Intaanu gudagelin qaybteen afraadna, waxaa ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelku cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Kadibna waxaa arkaynaa Luushi oo soo laabanaysa guryihii jaamacadda, ayadoo nagu mahadcelinaysa Shang maalintii quruxda badneed oo la soo qaadatay. Laakiinse Shang ayaa isana ka raargelinaya jahwareerkii u geystay maalintii Jangmin uu fariinta usoo dirayay, wuxuuna u sheegay in ninkaas uu si qarsoodi u jecel yahay Luushi. Shangan wuxuu usoo jeedinaya inay saaxiib bis ahaan doonaan hadda kadib. Arrintaasna waxay qalbi jabinaysaa Luushi, maadaama hadda ay ogaanayso inuusan jacayl u haynin ayada. Kadibna waa ay ka tegaysaa ayadoo murugay, sidoo kalena aad u xanaaqsan, waxayna isweydiinaysaa su'aal taasoo weliba haddii ay Shang u noqonayso qoftiisa khaaska ah. Kii qolkoodii kusoo laabatana, Baali ayaa waxay arkaysaa Luushi oo aad u murugaysan. Luushina waxay la wadaagaysaa dhaawacii uu qalbiga soo gaarsiiyey Shang, halka Baali ayadana u sheegaysa cabsida ay ka qabto inay weyso saaxiibkeeda Gabi, kaasoo weliba ay uga baqayso inuu naago kale uu ka raaco. Labadoodna murugada ay wadaagayaan waxaana sii xoogeysanaya saaxiibtinimadooda. Kalena Shang isagana wuxuu ciyaaraya kubadda basketballka isagoona la ciyaaraya Jangmin, laakiinse waxaa arkay inuu aad u xanaaqsan yahay. Jangmin wuxuu kaftamaya soo laabashada Haniya, isagoona u sheegaya Shang inuu caddeeyo dareenkiisa. Shangna wuxuu qirinaya inuu jahwareersan yahay, sidoo kalena uusan kala aqoonin qofta uu dooranaya Luushi iyo Haniya. Dhan kalena Haniya saaxiibteeda Rose ayadana waxay la daaldhicaysaa jaceyl aan loo ogeyn, kaasoo weliba ay u qabto Luushi walaalkeeda. Labadoodana waxay isku barteen fasal farshaxana. Maalintaas Rose ayaa waxay u qaad dareen jaceyl, halka Yangan oo ayadana u arkay inay tahay ardayda Riis oo fasalka la dhigto oo keliya. Markii Rose aysan arrintaas aqbalina, Yang isagana wuxuu go'aansanaya inuu iska indhatiro ayada dhan. Waqti xaadirkan la joogana wuxuu meel fog si qarsoodi uga daawanaya ayada, halka Rose ayaduna qalbiga ka jabsan ay ku ciyaaraysa sawir ay ayada sawirtay, laakiinse ugu dambeyntiina waxay go'aansanaysaa inay hagaajiso. Dhankan Luushi ayadoo go'aansatay inay caddayso dareenkeedana waxay soo aadaysaa gurigii Shang, laakiinse Jangmin ayaa wuxuu u sheegay in Shang ay israaceen Haniya. Luushina qalbigeeda waa uu sii jabayaa, kadibna ayadoo aamusan ayay meesha isaga soo tagaysaa. Anakana waxaa arkay inay aad ugu murugaysantahay Jangmin iyo Shang. Kadibna Jangmin ayaa wuxuu isku dayay inuu Luushi uu farxad geliyo isagoona u keenaya rooti, laakiinse ayadana waxay sawirinaysaa in rootiga uu keenayo Shang. Kalna Shang asagana wuxuu waqti la qaadanaya Haniya iyo Rose, kuwaasoo si xun u aflagaadinaya Luushi, ayagoona ku sheegay in kaliya ay xiiseynayso in Shang ay kaga adkaato dhinaca waxbarashada. Waxayna xataa ay tusayaan sawir ka mid xusuus qorkii Luushi, kuwaasoo weliba ay ku qortay in Shang uu yahay qof kaliya ee ka horeeya ayada. Waxayna u sheegay in qoftaas ay ku waalatay inay ka guuleysto asaga. Shangan aad ayuu wararaya, laakiinse wuxuu ku canaananayaa ayaga isagoona ku amraya inay tirtiraan sawirkaas, sidoo kalena aysan soo faragelin Luushi nolosheeda. Luushina markii qolkeedii kusoo laabtana waxay si welwel u fiirinaysaa taleefankeeda, ayadoona rajeynaysa in Shang uu la soo xiriiri doono. Baali oo aad u xanaaqsanna waxay u sheegaysaa inay si toos ula hadasho, laakiinse Luushi ayadoo weli rajo badan ay ka muuqato waxay si tartiib u dhahaysaa: "Aniga Shang waxaa sugaya muddo 15 sano ah, sidoo kale waxaa sugi karaa maalmo kale oo dheeraad ah." Dhan kalena Shang aad ayuu wareersan yahay, wuxuuna shak ka qabaa in Luushi ay kaliya saaxiib ula noqoto si ay kaliya u gaarto hadafyadeeda. Saaxiibadiisa iskoolka ahayna waxay la hadlayaan isaga, waxayna weydiinayaan sababta uga bax tartanka amnijeed, laakiinse Shang ayaa si xanaaq ugu jawaaba ayaga. Jangmin isla markiiba wuxuu dejinayaa xiisadii, inkastoo Shang uu weli ku mashquulsan yahay hadaladii Haniya. Anagana xusuus hore waxaanu tusayaa si Shang ardayda fasalka u dhiirigelin jiray. Arrintaasna waxay sababaysaa in Luushi ay buuggeedii xusuus qorka ay ku qorto inuu Shang uu yahay qof kaliya ee ka horey, sidoo kalena ay ku dayato asaga. Waqti xaadirkana Luushi iyo Baali waxay u socdaan maqaayadda, laakiinse Luushi ayaa ka laabanaysa ayadoo niyadjab ka qaadanaysa marka la kulmi doono Shang. In badan oo sugitaana kadibna waxay fariin usoo diraysaa Shang, ayadoona usoo bandhigaysa shaqo macalinimo si uu ilmaha ilma adeeradeeda u caawiyo. Si qabow ayuu u diidayaa dalabkaas, asagoona ku dhahay inuu ku mashquulsan yahay tartan, sidoo kale hadda lacagna uma baahna asaga. Arrintaanna waxay sii qalbi jabinaysaa Luushi, waxayna ku oynaysaa fasalka dhexdiisa. Jangmin ayaana arkaa ayada, kadibna wuxuu fariin usoo dirayaa Shang isagoona weydiinaya waxa uu Luushi u sheegay. Kadibna Luushi waxay dib usoo xasuusinaysaa dhaawacyo hore oo soo gaaray. Maalin maalmaha kamid waxay la dhibtoonaysa inay iibsato buug, kaas weliba tartan ay uga qaybgeli lahayd. Markii aysan awoodin inay iibsato buuggiina, waxay isku dayaysaa inay qoraalnooda ka samaysato buuggii, laakiinse Haniya ayaa ku camininaysa ayada. Markii dambena Haniya waxay siinaysaa buugga ayadoona u sheegaysa in Shang uu usoo iibiyey. Arrintaana waxay Luushi ka dhigaysaa markii ugu horreysay Haniya u mahad celinayso. Kii Luushi ooyinteeda ay dhamaystana waxay Jangmin usoo jeedinaysaa inay isla cunaan jalaato ice cream, ayadoona isku dayaysa inay cunto ku ilaawdo murugadan haysto. Jangmin wuxuu u sheegaya in Shang uusan xasuusin Luushi waqtigeeda iskuulka. Arrintaana waxay sii xoojinaysaa dhaawaca qalbigeeda. Dhankan Shang isagana wuxuu helaa fariinta Jangmin, taas weli ku saabsan Luushi oo ooynayso. Isagana wuxuu usoo diraa fariin gaaban isagoona ku dhaawaa: "Ka xumaa saaxiib." Luushi oo aad u reersan ayaa waxay weydiinaysaa sababtoo marba cafis u dalbanayo. Shangna wuxuu bilaabaa inuu sharax, laakiinse isla markiiba wuxuu tirayaa fariimihiisa, isagoona weli ka sheegsanaa hadaladii Haniya. Markii uu sii baxayna wuxuu arkay derbiga hore su-aashii uu qoray, taas weliba hadda Luushi ay ka bixisay jawaab, laakiinse anaga ma ogaanayno su-aashaas iyo jawaabtaas waxay ku saabsan yihiin. Islamarkaasna Luushi ayadoo ku mashquulsan inay ka fikiraysa Shang waxay soo xasuusinaysa markii ay yaraayeen. Sidoo kale maalin maalmaha kamid Shang wuxuu caawinaa oday bas sugayay, Haniyana waxay la dhacaysa falkaas uu sameynayay, laakiinse Luushi ayadana waxay si qarsoodi u jeclaatay naxariistiisa, inkastoo ay aaminsaneed inuusan weligiis ayada dareemi doonin. Kadibna walaalkeeda Yang ayaa soo wacay, isagoona u sheegayay in ay iyadoo ay caafimaad qabto kadib markii isbitaalka la geeyey. Yangin wuxuu iskala joogaya Rose, taasoo weliba si qarsoodi waxa ugu sawiraysa jaakadiisa. Markii Yang uu sawirkii ogaadan wuxuuba arkay inuu yahay mid aad u qurux badan, laakiinse jaakadii ayuu meesha uga Isagoona ogeyn arrintaas ay dhaawacayso Rose. Dhanka kale, ayadoo maqaayadda la joogana, Baali waxay sugaysaa Gabi ayadoo weliba faraxsan inay wada cunteyn doonaan, laakiinse Gabi ayaa cancel gareynaya kulankooda sababtoo inuu shaqo ku mashquulsan yahay darteeda. Baalina waxay maqlaysaa Gabi saaxiibihiis oo ka sheekeynaya dabeecadihiisa ciyaalnimada, waxayna la hadlaysaa ayaka ayadoona difaacaysa saaxiibkeeda. Islamarkaasna waxay ku hor oynaysaa Lushi ayadoona u sheegaysa in aad uga cabsanaysa in Gabi uusan daacad u ahayn ayada. Maalintii xigta, ayadoo maktabadda la joogana, Sheng wuxuu arkaa Lushi oo si aamusnaan u oynaysa ayadoo weliba wax akhrinayso. Markiisii ugu horeysana wuxuu si sax u arkaa soo jiidashada iyo weliba quruxda ee leedahay Lushi. Kadibna markii baxana, Sheng wuxuu arkaa fariin ay Lushi ku qortay daaqadda maktabadda, taasoo weliba ahayd: "Anaga waxaa jeclaa karnaa qofka arabno, laakiinse ma nici karta inaan qofkaas weligeena noolaan karno, waana keliya xaqiiqda ognahay." Arrintan waxay ka yaabinaysaa Sheng, isagoona xaqiiqsana in Lushi dareenkeeda uusan ahayn mid ciyaalnimo ah, sidoo kale uu yahay mid xaqiiqo ah. Kadibna Lushi waxay fariin soo diraysaa Jangmin ayadoona u sheegaysa inuu fasalka imaado, laakiinse kahor intuusan imaanin, Shang ay isla filaan usoo fadhiisana agteeda. Lushina aad ay u yaabaysaa, waxayna isweydiinaysaa sababtuu hadda ugu soo dhawaanayo, maadaama uu maalmahan dhan isku day inuu ka fogaado ayada dhan. Markii uu Shangmin imaadan, aad ayuu yaaba markii arkay Shang oo Lushi dhinaceeda fadhiyo, wuxuuna weydiiyey aniga intee fariisanaya. Lushina waxay usoo jeedinaysaa kursigeeda, laakiinse Shang ay farta ku fiiqaa kursi banaan, isagoona ku dhahayo kaasba waa fariisan kartaa. Jangmin waa uu qoslaya, meesha ayuuna isaga tegayaa, halka Lushina ay dareemaysa inay arrintaas aad uga xun tahay. Shangin wuxuu arkaya dareenkeeda, wuxuuna weydiinaya haddii ay rabto inuu kursiga u bedesho, laakiinse Lushi ay diidaysa ayadoona ku dhahaysa caadi waa kursigaas buu iska fariisan karaa. Intii xiisadii ay socoteen, Lushi waxay isku dayay Sheng inay u tilmaanto meeshii macalinka xiisadda ku joojiyey. Farahoodiina waxay kusii dhawaaneen inay istaabtaan sidii hore u dhici jirta oo kale, taasoo weliba 0.6 centimeter. Kadibna markii qoraxda ay ku dhacdeen Lushi, Sheng ay si tartiib kursigiisa u wareejinaya si iftiinka ugu xiro. Arrintaasna waxay qalbiga u qaboojinaysaa Lushi. Jangmin wuxuu ka daawanaya gadaal, wuxuuna arkayaa in Sheng uu si aamusnaan u daryeela ayada, wuxuuna bilaabaa inuu dhoolo caddeeyo. Kadibna waxay Lushi soo xasuusinaysaa xasuus waqtiga iskuulka, markii Sheng maalin maalmaha kamid uu fasal ku dhex hurday, ayadana waxay madaxiisa ku aadinaysa gacanteeda si uusan dhaawac ugu soo gaarin, waxayna jeclaanaysa in maanta dhan sidaas u eeso ilaa gambeelka uu ka yeerayay. Waqti xaadirkaana Sheng wuxuu Lushi u qoray waraaq, labadoodina waxay bilaabeen inay isdhaafsadaan fariimo ku saabsan filimada ay jecel yihiin. Markii Lushi ay sheegtay filimka ay ugu jeceshahay inuu yahay filimka Only Yesterday, Shangina aad ayuu yaabayaa, sababtoo ah isla filimkii gabadhii uu markii maqlaa daaqadda agteeda. Laakiinse markaas Haniya ay waxay sheegtay in ayada ay gabadhaas ahayd. Kadibna Sheng ay wuxuu isweydiinaya haddii Lushi ahayd qoftaas amase ay Haniya ay ahayd. Dhan kalena Gabi asagoo is mashquulsan waxaa u imaanaya saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaa in Jang, taas weliba karaashkiisii carruurnimada, inuu uga waco xafladda jaamacadda. Gaabina waa uu ka ogolaanaya, isagoona weli dareen u haya ayada. Kadibna Gaabi wuxuu la kulmaya Baali, isagoona u keenaya cabitaan aysan jeclaan, laakiinse ayaduna ay ka aqbalaysa, ayadoona ku dhehaysa jaceylka waa sidaas, wax walbana waa ka aqbalnaa qofka aan jecelnahay. Markii Gaabi uu u sheegay xafladii jaamacaddana, Baalina waxay si xiiso leh u weydiinaysaa inuu ayadana tigidh u keenay, waxayna usoo jeedinaysaa inay shopping la soo samaystaan, laakiinse Gaabi ayaa ka diidayo. Baalina waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, waxayna weydiinaysaa adiga maanta maxaa saan ugu faraxsan tahay? Gaabina ugu dambeyntii wuxuu qirinaya dareenkiisa, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa rabaa maanta wixii ka dambeeya xiriirka inuu halkan kusoo dhammaado, sababtoo Jan ayaa soo laabanayso, waxaana rabaa inaan wajaho dareenkay ku aadan ayada. Baalina oo ay qalbi jabaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuusan ka tagin ayada, laakiinse Gaabi ayaa ku adkeynaya, isagoona u sheegaya inay mar walba ogeyd siduu u jeclaa Jan. Kadibna Baali oo qalbi jabsan ayaa waxay cabitaankii ku turaysaa Gaabi, laakiinse markii dambena ay ku dhegaysa ayadoona diidaysa inuu baxo. Gaabina waa uu gariirayaa, laakiinse jawaab dhan ma bixinayo. Dhankan Lushi waxay dhammaysanaysaa xiisadii. Jaaminna wuxuu la kaftamaya Sheng, isagoona weydiinaya maanta maxaa qofta ugu soo dhawaatay. Kadibna wuxuu usoo jeedinaa in Lushi ay ku casuumaan inay casho wada cunaan. Isla markii ay casuumaan, Lushi waxay weydiinaysaa Shang waxa uu damacsan yahay, ayadoona isweydiinaysa haddii uu isku dayo inuu saaxiibtinimada u hagaajiyo ama kaliya uu rabo qof muxtarima. Shangin wuxuu ka raagelin inuu isugu jawaabin fariimaheeda, isagoona u sheegay in arrintaas ay tahay mid aan la cafi karin, laakiinse uu ka rajeynaya inay cafiso. Laakiinse Lushi si degan ayuu qoslaysaa, waxayna ogolaanaysaa inay raacdo. Arrintaasna waxay ka farxinaysaa Shang. Kadibna markii alaabteeda diyaarsanaysana, Shang iyo Jangmin ay waxay bilaabeen inay gacmaha isku dhufsadaan, ayagoona la faraxsanaa inay raacayso ayaka. Kadibna ayagoo cashadii u socdan waxay la kulmayaan Gaabi iyo Baali. Lushina waxay si degdeg u fahmaysaa inay wax ka qaldan yihiin Baali, islamarkaasna waxay ula baxaysaa dhinac, halka Gaabi asagana uu dhinac ula baxaya Sheng si ay u wada hadlaan xafladda jaamacadda. Jangmin keligiis ayaa meeshan looga tagay, asagana wuxuu la yaabaa meesha ay aadeen. Kadibna Lushi iyo Baali waxay isla soo fadhiisanayaan harada agteeda, islamarkaasna Baali waxay ugu dambeyntii dhehaysaa aniga Baali qalbiga ayuu iga jabiyey. Lushina aad ay yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay xanaaqdo, ayadoona diyaar u in Gaabi ay la xisaabtanto, laakiinse Baali ay joojinayso. Taas beddelkeena waxay Lushi siinaysaa sawir Jan ay leedahay, ayadoona ku dhahay safiir siday u qurux badan tahay. Islamarkaasna Baali waxay caddaynaysaa in waqti waqtiyada kamid Jan ahayd qof ay ku dayato, sababtaa waxay kasoo jeeday qoys taajiriin ah, sidoo kale muusikada aad ayay u ciyaari jirtay, waxayna ahayd qof ay dadka dhan jecel yihiin. Dadkaasna waxaa ku jira Gaabi, kaas weliba ilaa caruurnimadiis ay is yaqaaneen. Kadibna muuqaal hore ayaa waxaa noqdusiyaa saaxiibtinimada ka dhexeysa Baali iyo Jan.
Bandhig ay sameynayaan markii uu soo dhammaadana, Baali ayaa waxay weydiisanaysaa Jan inay u dhiibto jaaloonkeeda, laakiinse Jan ayaa ka diidaysa iyadoona u laqmaysa jaaloonka inuu yahay sidii xayawaanka ay jeceshahay oo kale. Kadibna Jan ayaa Baali waxay usoo bandhigaysa inay israacaan. Baali ayadana markaan ay ka diidaysaa, taas beddelkeedana waxay Jan ay ka qaadanaysaa sanduuqeedii cuntada, waxayna u ballan qaadaysaa inay beri u soo celin doonto si ay ku jirto quraac aad u macaan. Isla markii Jan ay baxdana, Gaabi ayaa wuxuu ka fiirsanaa meel fog, asagoona aad ula dhacsanaa ayada. Waqti xaadirkaana Baali waxay si kama u jebinaysaa sanduuqii cuntada ee Jan, ayadoona dad kale ku kordhacaysay. Kadibna waxay ku khasbananaysaa in lacagta ay ayada ka dalbato, laakiinse waa ay ka diidayaan. Ayadana ayadoo aad u niyadjabsan waxay soo aadaysaa Luushi si ay u caawiso. Dhankalna Gaabi wuxuu la kulmaa kooxdii, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo, halka Baali ayadoo indhaha isku haysan ay sugaysa inuu baaqsay indhaha u kala furto. Markii ugu dambeyntii indhaha ay kala furto, sidoo kale ay aragtay Gaabi oo ayada darteed u dagaalamayana, waxay dareemaysaa farxad kala badbadaysa. Isla markii uu dagaalkii dhamaadana, Gaabi wuxuu soo aadaya dhankeeda, wuxuuna weydiinayaa, adiga Jan ayaa saaxiib la taha soo maahan? Sababtoo aniga waxaa rabaa inaan wax yar ka ogaada ayada ee sidoo kale beris wixii ah ku kulna maqaayadda Faransiiska. Baalina ayadoo jaha wareersan sidoo kalena dareenkeeda qarinaysan waa ay ka ogolaanaysaa. Maalintii xigta Baali markii maqaayadda imaatana, Gaabi meesha ayuuba jooga, isagoona isla markii bilaabay inuu su'aalo badan ka weydiiyey Jan, isagoona weydiinaya jaamacadda ay dhigato, sidoo kale nooca ragga ay jeceshahay iyo weliba waxyaalo badan. Baalina ayadoo aad u xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, xataa fursad iima siin inaad si fiican u fariisto, maanta oo dhan waxaa igu wareerinaysaa Jan, Jan, Jan. Gaabina waa ugu qoslaya, wuxuuna dalbanayaa cunto. Baalina aad ay u yaabaysaa markii ay aragtay asagoo af Faransiisku hadlayo, asagana wuxuu u sheegay in luuqadan uu u bartay Jan darteeda. Kadibna Baali ay waxay maskaxdeeda iska dhahaysaa, aniga markii ugu horreysay Gaabi aa la kulmo maqaayadda, wuxuu maanta oo dhan ka hadlayaa Jan. Inkastoo ay asaga dareen u qaaday, laakiinse haddana waxay ku raaxaysanaysaa cashadii. Isla markaasna Gaabi ayaa wuxuu ka caawinaya inuu tusayo cuntooyin badan, taas weliba aysan hore u cuni jirin. Maalmo kadibna Baali waxay la kulmaysaa Jan, ayadoona weydiinaysa sababtay uga fogaatay Gaabi, kadib maadaama ay ka aqbashay inuu jecel usoo bandhigto asaga. Janna si qabo waxay ugu jawaabaysaa, aniga waa aqbal si uusan ceeb ugu dareemin dadka hortooda, taasina waa sababta kaliya sidaas u sameeyey. Baalina waxay difaacaysaa Gaabi, laakiinse Jan ayaa si cad waxay u dhahaysaa, haddii aad jeceshahay adiga maala socotid, aniga maba jecel asaga dhamana ka helin. Isla markaasna Gaabi ayaa soo gala asagoona maqla hadalkooda oo dhan. Kadibna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dhul ku tuuray ubaxii uu keenay Jan, asagoona si xanaaq leh meeshii dhan uga tagayo. Baalina waxay soo daba cararaysaa Gaabi, laakiinse meel uu ka baxo waa ay weynaysaa. Kadibna raadis badan kadibna ugu dambeyntiina waxay helaysaa isagoo cabsan, sidoo kale guriga hortiisa ku suuxay. Inkastoo dhowr mar isku day inay soo jiidto, sidoo kale lugteeda ay ku dhaawacaman, haddana waxay diidaysaa inay meesha ugu tagto, sidoo kalena waxay geynaysaa gurigeeda. Aan kusoo laabana waqti xaadirkan, waxaa arkaynaa Baali iyo Luushi kuwaas weliba maqaayad ka casheynayay. Baalina waxay ku kaftamaysaa iyadoona dhahayso, haddii aan maanta cabitaan iska dherjiyo, ma u malaynaysaa in Gaabi uu soo qaadi doono sidii asaga u sameeyey oo kale? Luushina ay ku qoslaysaa, laakiinse waxay dareemaysaa xanuunka Baali qalbigeeda ku jiro. Isla markaasna Baali waxay Luushi uga sheekeynaysaa siduu Gaabi uu qalbi jabay markii Jan ay Faransiiska u laabatay. Sidoo kalena wuxuu ka ballan qaaday inuusan qof kale xiriir la yeelan doonin ilaa ay kasoo laabato. Isla maalintii xigtay markii ay baxdeen, wuxuu dareen jecel usoo bandhiganaya Baali. Tan iyo markaas laga soo bilaabay labadoodii waa ay wada socdeen, laakiinse Baali ay waxay qarinaysaa iyadoo dhahayso, aniga waxaa u malaynaya jaceylkayga inuu mar walba hal dhinac uu iska ahay. Luushina waxay dareemaysaa murugada Baali, iyadoona xaqiiqsanaysa dhibaatadii ay soo martay. Intaas kadib markay guryaha jaamacadda usoo laabanayeen, waxay ka hadlayeen Gaabi. Luushina waxay ka hadlaysaa isaga, iyadoona ku khasbaysay in Baali ay runta ay aqbasho, iyadoona ku dhahaysa ninkaas iska ilow, sababtaa waa arrin adiga kugu fiican. Laakiinse Baali ayaa si xanaaq leh waxay u dhahaysaa, maya, marnaba Gaabi ma ka harayo, sababtoo asaga waa nolosheeda, mana jiro qof aniga asaga iiga daryeel badan. Kadibna waxay usoo jeesanaysaa Luushi ayadoo xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxay dhahaysaa Gaabi ka fogow, laakiinse haddii adiga ku dhaw Shenga iska ilow, ka hor ma samayn lahayd? Luushina waa ay aamusaysaa iyadoona xaqiiqsanaysa in Baali ay saxan tahay, jaceylka halka dhinacna weligiis dhaawac leh ayuu caan ku yahay. Habeenkaasna Sheng wuxuu kusoo laabanayaa qolkiisa. Jangmin wuxuu kaftamaa siduu maalin hore Luushi agteeda u fariisanayay. Ugu dambeyntiina Shan ayaa qarnaa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa laga yaabaa inaan bilaaba inaan Luushi ah wax yar jaceyl u qaado, waxaan rabaa inaan si fiican u barto ayada, sababtoo haniya ayaa i saameysay markii hore, laakiinse hadda waxaa rabaa inaan qalbigayga wuxuu ii sheegay aan raaco. Jangmin waa u dhoola caddaynaya isagoona ku faraxsanaa Sheng xaaladiisa. Maalintii xigtana Sheng iyo Jangmin ayaa waxay soo ag fariisanayaan Luushi, laakiinse Ruuj ayaa fasalkiisa galaysa ayadoona dalbanaysa inay fasalka kula soo biirto, waxayna si toos soo fiirinaysa Shang. Jangmin wuxuu sidaas ugu dhahayaa, waa huba adiga darta ayuu kuu imaatay. Markii uu macalinkii ammaana Luushi isagoona ku sheegay in aqli iyo qurux ay leedahana, Shang waa uu kaftamaya, wuxuuna ku dhahayaa, macalinkan maalin hore ayaa kulnay. Gabdhaha oo dhanna wuxuu u sheegaa sidaan si lamid ah. Luushina ay qoslaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in Shang uu la kaftamayo ayada. Intaas kadib Ruuj ayaa waxay si lama filaan biyo u shubaysaa Shang, isagoona rab inuu homework u dhiibo macalinka. Kadibna dhammaan fasalka ayaa wuxuu bilaabaa inuu ku qoslo, waxayna fahmayaan ficiladeeda. Shangna markuu kursigiisa kusoo laabtana aad ayuu xishoonayaa, halka Luushi iyo Jangmin ay bilaabaan inay ku camirtaan asaga. Intaas kadib maktabadda ayadoo la joogo, Shang wuxuu Luushi u keenaa cunto fudud iyo cabitaan. Jangmin wuxuu kaftamaya isagoona ku dhahaya, cuntooyinkan waxaa kuu soo dooray Shang. Luushina wejigeeda dhan farxad ayaa ka muuqanaya, laakiin Saruuj ayaa meesha imaanaysa ayadoo cuntadii qaadanaysa, waxayna dhahaysaa, cuntadan hadday ay ka yimaado Shang, anigana hal mid ayaa ka qaadanaya. Isla markaas saddexdii waa ay wada qoslayaan ayagoona ku raaxaysanaya waqtigooda.
Intaas kadibna Lushi waxay ka fikiraysaa dhaqanka cusub ee Shang, ayadoo niyad iska dhahay Shang maxaa iska bedel maanta. Kadibna Shang asagoo Lushi ka fikiraan wuxuu ugu dambeyn usoo dirayaa fariin asagoona ku dhahay weli ma iga xanaaqsan tahay. Lushina fariinka ma jawaabayso, laakiin socda ay u duubaysa ayadoona ku dhahaysa haa waa kaa xanaaqsanahay. Maalintii dalxiiska si fiican ayay igu soo dhawaatay. Intaas kadib sidii qof aanba aqoonin ayaaba iila dhaqantay. Shang oo niyadjab dareemaan wuxuu usoo dirayaa fariin kale asagoona ku dhahayo okay, casho ma wada cuni karnaa beri, sababta aniga firaaqa ayaa ahay. Lushina qalbigeedii waxaaba ka buuxsamaya farxad, kadibna waa ay ogolaanaysaa. Maalinta xigtana Lushi ayadoo u socota inay la kulanto Shangana, Ruj ayaa istaajinaysa ayadoona ku dhahayso aniga waxaa warkaaga wada haniyaa, waxaana kuu sheegaa inaysan mar dambe arki doonin Shang. Warkaasna wuxuu noqon doonaa war noo fiican labadeena. Lushina waa ay qoslaysaa waxayna soo aadaysaa Shang ayadoona maskaxdeeda ku dhahayso wiilkan waa wiilkii iska indhatiri jiray waqtigii iskuulka, laakiinse maanta aniga ayuu casho igu wacayaa. Markii ay maqaayadda imaatana Shang aad ayuu yaaba markii arko Lushi oo saddex ul wax ku cunay sida asaga oo kale. Lushina waa ay dhoola cadaynaysaa waxayna soo xasinaysaa sidee ayuu aniga hadda iigu sheegi karaa inaan sidaan cuntada u cuno, kadib markii asaga iskuul ku arka asagoo sidaas u cunayo. Kadibna labadooda waa wada sheekaysana, waa inay wada qoslayaan. Ugu dambeyntiina Shang ayaa wuxuu la wadaagayaa sheekaysi, wuxuuna ku dhahayaa Lushi adiga waxa ay soo xasuustaa gabadha caruurnimadeeda la kulmay, wax badanna kama xasuusta ayada, laakiinse waxaa ogaa inay iga badbaadisay ciyaalkii i dhibaateyn jiray, sidoo kale waxay iga caawisay inaan istaago. Markaas kadibna anigii ayada waa wada ciyaari jirnay, waxaana u sheegi jiray wax walba, laakiinse ma xasuusto waxay ahaayeen. Lushina waa ay la yaabaysaa iyadoona garanaysa inuu asaga weli xasuusan yahay. Markii Shang uu arko ooyinteedana wuxuu weydiinaya maxaa u ooynaysaa. Lushin waxay si dhaqsaa u dhahaysaa sheekadaad aad ay u macaan tahay, waxayna qarinaysaa xaqiiqada inay ayada ay tahay gabadhaas uu ka sheekeynayo. Dhan kalena Haniya waxaa dhibaa wiilkaas weliba akaarin, wuxuuna ku qasbaa inay film ay la soo daawato, ayadoona ka caranaysana waxay ku dhacaysaa wiilka kaas weliba xalinaya xisaab aad u adag. Markii wiilkii foodeyna uu lugta ka qabta Haniyana, wiilkii xisaabta ku fiican aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna si adag u hor istaagaya wiilkii kale. Haniyana waxay burinaysaa wiilkii dhiblowga, waxayna bilaabaysaa inay sheeko la gasho wiilkii aqliga badnaa, ayadoo markiibana aad u farxaysa markii ogaato inuu yahay wiil xisaabta aad ugu fiican. Dhan kalena Gaabi wuxuu kala balabay inuu fariin u diro gabadha uu jecel yahay ee Jan. Kadib waqti badan oo uu fikirayaan, ugu dambeyntiina wuxuu u dirayaa fariin taasoo Olivi ugu sheegaya xafladda jaamacadda ka dhaceyso. Janna waxay si degan ugu jawaabaysaa aniga xafladdaas ma imaana haddii saaxiibtaada Baali ay joogto. Asagana siduu qalbigeeda usoo kasbadan Gaabi ayuu been ka abuuray asagoona ku dhahayo ayada meeshan maba joogto, sababtoo aniga ayada waa kala tagnay. Dhan kalena Gaabi ayadoo banaanka socotaan waxay soo wada cunto taas weliba Gaabi uu jecel yahay, laakiinse waxay maqlaysaa wadahadalkooda oo dhan, ayadana qalbiga ayay ka jabaysaa. Markay gudaha soo gasheen sidoo kale waxay iska dhigaysaa inaysan waxba maqlin. Gaabin wuxuu ogaanaya inay wax walba ay maqlayso, islamarkaasna wuxuu bilaabaa inuu raali geliyo. Kadibna Baali ay waxay iska dhigaysaa inaysan wax dhibaato aysan dareemeyn, laakiinse markii ay baxeen Gaabi wuxuu arkaya inay u keento cunto aad u jecel yahay. Kadib asagana waa kusoo dabartay isaguna ku dhahaya aniga adiga waa kala tagnay, sidoo kalena aniga gumbaan inaa cuntada camal ii keento. Baalina ayadoo ilmeynaysana waxay ku dhahaysaa aniga mar walba waa garaj jooga, wax walbana waa kuu keeni jiray, sidee hadda iiga tegi kartaa? Gaabin wuxuu si cad ugu sheegaya inuu ayada isticmaalaya keliya si uu Jaan ugu dhawaado. Baalina qalbiga ayay ka jabaysaa, waxayna si hoos asaga ugu dhahaysaa aniga weligay kaama tegi doono, laakiinse hadda adiga waa iga tegaysaa. Sidoo kalena beri kursiga iskuulka ayaa igu imaanaysaa sidii caadada ku ahaydba. Kadibna waxay iska ilaalinaysaa inay oyso. Dhan kalena Shang asagoo qolkiisa ka fadhiyan wuxuu ka fikiraa Lushi, islamarkaasna wuxuu bilaabaa inuu dhoolo caddeeyo. Sidoo kalena weli wuxuu rajeynaya inuu helo saaxiibtiisii caruurnimada, taasoo uu u sheegaya Lushi sidii saxdan asaga ma og in qoftaas ayba ayada ahayd. Dhan kalena Lushi waxay aad ugu walsantahay saaxiibteeda Baali, taasoo weliba aan weli kusoo noqonin qolkeeda. Markii Baali ugu dambeyntii ay soo laabatana waxay u sheegaysaa inay rabto inay seexato si ay beri waqti hore usoo kacdo, sidoo kale ay quraac ugu soo iibiso Gaabi. Lushina waxay dareemaysaa inay wax ka qaldan yihiin, laakiinse way ka aamusaysaa. Maalinta xigtana Jamiin wuxuu tusinaya saaxiibtiisa Lanji, taasoo weliba gabar uu jecel yahay, asagoona u sameynaya sixir. Laakiinse Lanji kaliya waxay meeshaan u joogtaa si ay u aragtay Shang. Markii Jangmin uu ubax usoo bandhigay, ayadana waa ay ku qalinaysaa, ayadoona ku eedeynaysa inuu been u sheegay, sidoo kalena uu sheegay inuu halkan imaanayo Shang. Saaxiibadiisana waxay difaacayeen Jangmin, laakiinse Lanji ayaa si xanaaq leh waxay ku dhahaysaa aniga Shang ayaa jecel, asagana wuu jecel yahay. Kadibna meesha ay isaga soo tagaysaa. Jangmin waa kusoo daba orday asagoona isku dayana wax walba u sharxo. Dhankan saaxiibadiisa ayakan waxay bilaabeen inay ka shakiyaan saaxiibadooda gabdhaha ay sidoo kale ay karaash ku yihiin Shang. Islamarkaas Jangmin wuxuu ugu dambeyntii qirinayaa Linj inuu been u sheegay, asagoona uu sheegay in Shang uu meesha joogo si ay fursad ugu siiso asaga. Laakiinse Linj ayaa waxay ku adkaysanaysaa in Shang uu jecel yahay ayada, ayadoona weydiinaysa halka uu joogo. Jangmin asagoo ka cagjiyadan wuxuu u sheegay in Shang hadda uu joogo maktabadda. Linjin waxay usoo cararaysaa maktabadii, kadibna waxay arkaysaa Shang iyo Lushi oo wada joogo. Kadibna ayadoo aad u xanaaqsan waxay Shang ku eedeynaysaa inuu ayada jecel usoo bandhigtay, laakiinse haddana gabdho kale la joogo. Shang asagoo aad u wareersan wuxuu ku dhahay aniga maba ku jeceliye ee saaxiibkay Jangmin ayaa ku jecel. Linjin waxay si xanaaq leh u dhahaysaa okay, mar walba maxaa sawiradeeda iyo sheekooyinkayga laag u saar, sidoo kale commentiya ugu soo dhiibataa.
Shang wuxuu akhrisanaya in Jangmin uu isticmaali jiray akoonkiisa si uu ula hadla ayada. Jangmin oo meesha taagnaan wuxuu u gacan haatinayaa Shang si uusan u fashilin, laakiinse Shang ayaa ugu dambeyntii runta sheegayo, wuxuuna ku dhahay Jangmin waa qofka istoriyada mar walba comment kasoo dhiibi jiray, aniga ma ahayn. Lenjin aad ay u yaabaysaa, waxayna si xanaaq usoo weeraraysaa Jangmin ayadoona ku eedeynaysa inuu waqtigeeda ka dhumiyey. Kadibna Jangmin oo ceeb dareemaya sidoo kale aad u xanaaqsan ayaa wuxuu feer ku dhufanayaa Shang, wuxuuna ku dhahay adiga mar walba waxaa igala wareegtaa gabadha aan jeclahay. Lushin waxay isku dayaysaa inay dejiso, sidoo kale ay soo dhex gashay ayaka. Kadibna Shang ayaa wuxuu ku dhahayaa aniga feer ay u dhuftay haddii ay kaa saacidaysa inay xanaaqa uu kaaga baaba'ayo, aniga waa ku ogolaa kaala maanta dhan iga raac. Laakiinse Jangmin ayaa meesha isaga taga isagoona aad u xanaaqsan. Kadibna Jangmin ayaa wuxuu la kulmaa Linj, wuxuuna u sheegay inuu asaga qofka jaakada saar markay maktabadda hurdaysay, wuxuuna ku dhahay qofkaas ma uusan ahayn Shang. Linj oo markaana aad uga naxsan ayaa waxay meesha uga tegaysaa iyadoo aamusan, waxayna qalbiga ka jabinaysaa Jangmin. Dhankan Lushi iyo Shang ayagoo meelooda fadhiina, Lushi waxay daaweynaysaa dhaawacyadii Shang ayadoona si taxadar daawo uga dhayeysay, waxayna ku dhahaysaa adiga hadda waa fiican tahay, laakiinse aniga waxaa ka xumaa Jangmin sababtoo asaga waa saaxiibkeena, waxaan rajeynaya wax walba inay asaga u fiicnaan doonaan. Kadibna Shang ayaa madax ruuxa, wuxuuna ku dhahayaa aniga xataa waxaa rajeynaya saaxiibkeena wax walba u fiicnaan doonaan. Markii Lushi ee dhaawacyadii ay ka dhaydayna, labadoodii waxay ogaanayaan inay isku soo dhawaadeen, sidoo kale indhaha ay indhaha isku saarayeen, waxaana markaan arkay inuu xiise aad u badan ka dhex bilaabanaya labadooda. Waxaana sidaas kusoo dhammaanaya qaybteenii afraad. Si aad ula socoto qaybta shanaadna ka hilmaama inaad muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantahay daawashadaada.